Waxaan leeyahay maanta Ceelbuh waxa ay qaaday waddadii isku tashiga. Waxay isweydiisay inay u baahan tahay inay isku tashato, hadday tahay mid dal jooga iyo hadday tahay mid debad jiraba. Waxaa halkan laga bilaabay, sidaynu wada ognahay, ciddii danaynaysay iyo ciddii horey uga war heshay iyo ciddii dhagax dhigtay iyo ciddii hanti ku bixisayba, cisbitaalkii Ceelbuh ayaan saaka bilownay. Waxaanuna ku bilownay si contribution isku tashi ah. Waxaanuna rabnaa haddaan nahay bulshada reer Ceelbuh isku tashigaa inaannu ku wadno. Waxaanu aad iyo aad u jecel lahay in haddii sidaa laysugu tashaday uu u socdo, uu muddo yar ku dhammaan karo. Waxaan la hadlaynaa oo aanu u sheegaynaa dadka qurbaha jira oo iyaga laftigooda aan uga mahad celinayno shaqada ay qabteen iyo cusbitaalka sida ay ugu heellan yihiin, sidii hantigooda ay ugu hureen iyo siday haddeerba ay qabanqaabadiisa ugu jiraan, inaad kordhisaan una soo dedejisaan cisbitaalkii mar haddii uu bilowday, wixii dhaqaale aad haysaan iyo wixii aad ku daraysaanba. Qolada qurbo joogta intaasaan u sheegaynaa. Qolada baadiyaha ee xoolo dhaqatada ah waxaan rabnaa inaan u marinno hawada, iyagoo intooda badani ayba hadda nala joogaan, in ay iyaguna neefka ay ku haystaan miyiga ay u huraan cisbitaalka, qaybtoodana ay ka qaataan. Qolada magaalada Ceelbuh iyo weliba inta danaynaysaba, sida maamulka, sida maxaanku idhaahdaa madaxda gobollada, waxaan iyagana leenahay ka qayb qaata. Cisbitaalkii waa bilowday. Cid kasta oo reer Ceelbuha iyo cid kasta oo jecel waxqabadka bulshada waxaanu leenahay welcome, soo dhowaada baanu leenahay, waanu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meel qorraxa baynu taagannahay. Kolley innaga waxaa laynaga rabaa haddaan nahay bulshada reer Ceelbuh dulqaad iyo isku tashi iyo wada shaqayn. Waxaan jecel lahay maalin kasta oo aan jaanis leenahay inuu noqdo cisbitaalku mid inoo socda. Insha Allaahuna waa ku guulaysanaynaa.